Bannaanka cad naga mar. Wallahi, wallahi, cidana isku dhicin anugu ma arkin. Wallaahi nin kastoo la kari waayo gabar Soomaaliya ka fiican tahay, quruxda ma aragtid miya? Qarashkeedaa yiriiro iswaalay oo noo bootay, xataa halkan waa nala joogaan ayagoo ordaayoo lasoo dilay oo martiyahoo sariiri seexdaan si ku meel gaara raadinay noo yimaadeen. Siday u faanaanay carda u jijibinaan, goormaa Soomaaliya laga tegay, goormaa Xalimo Soomaaliya laga tegay, say u dhahaanay u bootaynaana. Maalinta dambe waxaa arkaysaa labadan habeen intuu guri ka hela meeluu see seexdo soo raadinayo lasoo eriyey oo sharcigeena kasii carara, haddana in la xiro dilna usii dheerya. Xaa faa'iidaha marka oo khasaarahood qabtaan? Laba Soomaali haddii isku dhacdaan, laba odaya geedkaas tagta, faataxada la kala maraa, ugu badnaan isnabadgeliyaa la yidhaha, qofba meel magaalada ha ka dego, wax la kala dhacaa ma jiraan. Intana Kismaayo dhaafi maa, intana Hargeysa iyo Boosaaso dhaafi maa, inta u dhexaysana waa colaashii Soomaaliya. Hal maalinoo baawar ku taga haddaad raadiso, wax kaa dhumaa maba jirto. Adigu marka maxaa wax u tabcaysa? Ma khasaaro mise faa'iido? Anigu dantiina idiin sheego haya, aniga danu iguma jirto. Anigu dantayda waa aqaanaa, Soomaali bannaankeeda uma socdo. Haddaa idiin sheega, xataa haddii mid Soomaaliya oo meel socoto gabara la waayo, meel aa u socdaaba ma jiro. Soomaalinimadeydaan joogi karaa, bannaankeeda weligay tegi maayo. Maantaba meel ku qorta, hungurina igamaba soo galaya. Ilaahay waxaa iga sii laheed haba isiininba, maba rababa. Adduunka waxa yaalba iigu daro, xaaraanayba iga tahay inaana u socdo. Marka adinkaa laakiin anuu tiina idiin sheego haya, kuwii rajo uga jirtay, kuwii hadda u socday, kuwii shakaanso u socday, kuwii hore usii joogay, war hadday meel laga qaban kara joogtaa, ka daaya. War Ilaahay baa idinku dhaariyey, Facebookeyga habartan shalay soo dhigay ma cimriyaa u dhiman ninkii wadayna soo u yili. Anigu marka waxaa igu soo dhacaya ninkii aad Muqdisho ku gubteen oo tiraadeen asoo jareerow gabar naga soo doon, laakiin kan Burundiyaaskaaba ku fahanaysa Facebooka noo soo dhigaysaan. Saxbiyaal, maa naga xishootaan? Soomaaliya isku nahay, walaal baan nahay, masaajidkan iskula dukanaa. Maxaa nuu keenaysaan Burundiyaan kii aan naqinoo walaalkeena haba gubayseeni? Marka dadkii naga soo baxsadoo nacfiga lahayn waa habrihii lahay waayo, waxaa waaye ilmihii udigii kasoo reebtayoo waalnaay. Waa waxaas wax macno weyn lamaan. Marka iyo annagana waale warguurka ajaanibta la iska dhaafa, saaxiibayaalo. Wallaahi billah, nin ka faa'iiday ma arag weligii. Anugu ma arag gabar ka faa'iidayna, ma arag nin ka faa'iidayna, ma arag. Meelahaan iska imaanaan, mid doofaarka cunto, mid qamriga cabto, wixii yaa la fiican waa kasoo akacaan. Maalintii meel aan magaalada isku arkayna ama meel maqaayad isku arkayna, xaa nacfiyo liidin bidixdaan ku salaamaa. Wallahi markaan arka nin naag ajnabiga qabo Soomaaliya, sababtoo wuxuu iska galaaba iska yarba, wax macnaha uu leeyahaaba jiraba, waxaa Soomaalinimo uu noo soo kordhiyey waqtigiisoo dhanoo inuu naag ajaaniba biilu ku dhammaynaa, waxay u dhashana hadhow ayadaa ka reebanaysa, soo keligiis hordaab Soomaaliya imaana. Kii uga xariifsano oon baleen sameeya waxaa laga yaabaa hal canug iyo laba canug inuu soo dhaco. Waxaasna waa ilmo hooyadood laga dhacayo uu quba qaba haddane soo ma yaa. Wax idinka jiro bannaanka oo faa'iida ah oon khasaare ahayno ma jirto. Anaa idiin sheegayo, wallaahi hadday wax fiicanu jiraan anaa igu arki leheedeen. Meel anuu ka maqan haddaa aragta xaba kaama jiraan. Anugu dadkii hore markaan qiimey, ilaa xataa kuwii Siyaad Barre oo tababarada u diri jiray, waddamadii lagu soo tababari jiray, naagaha ku guursaday arkayo, qof weynoo Soomaaliya oo meel socdo oo hooyadiis ajnabi tahaan waay, waana oon dhalaan, mar walba waa dhalaan, waa tacab khasaaro. Soomaali maxay 8 milyan u dhaafi laada? Dad kale badiyaa, dad Soomaalidu u eg haddaad waddamo kale ku aragtaan, ilmo naga dhumay waa iska dhaqaalee. Yaa haddii Alla idiin idminhayo, mid ah hadda aniga isoo cayna, bal maxaan ka hadlay? Inuu gabaran Soomaaliyan haddaa rabtid raadso, laakiin waxaan sugaynaa adoo 70 sano jiroon cimri kuu harin, ilmahaadiina gaal iyo muslim waxay yihiin la aqoonay, waddan kale yihiinayna Soomaali ahayn, Soomaalina fahmayn. Ilaa 70 sano waxaa tabcaysay waxaana waxba ka jira inay yihiin. Ninka baawarka ka soo hadloo rii Hiiraan aad warkiisa diid, Ilaahu markhaati ka haw inaan tala sii. Ilaahay oo markhaati ka ahow dantooda inaan u sheegay. Anigana aani danu iigu jirin, wax danoo aniga iigu jiraa ma jirto. Anuu dantaydu waa aqaana, baawarka sida looga soo dhex hadlo. Koobkayga kafaygaana meeshaasuu ii saaray, igamaba qasnaba, maalintaydu waa ii wanaagsan tahaba. Ya aniga maalintaydu waa ii fadhisaa, jawi degan qurux badan aan ku jiraa, wax iga hadlaysan wallahi inana jiro. Laakiin adinkaa idila yaabanaa anugu, xataa qaarkood af ma yaqaanin. Middan shalay soo dhigaa ugu horayso luuqadda xataa ma taqaano. Asuguna oo naag Soomaaliya helay oo ka rabaaho, wuxuu rabaa goorba saaxiibadiisa iyo deriskiisa inuu ugu faanfaano.
Bes wax nacfi qaabkii ugu dhedhegaysa marka la fiiriso jirkiisa, raalli muuna ka ahaynba inay wax ka duubta. Hataa wax fiicanaad nooga dhigaysaa, wax fiican meesha ma yaalin. Fiicniga annagaa joogno, fiicniga annagaa joogno. Bartaad ka timidoonaad ka soo tagteenaan joognaa, wax naga hadlaysanna ma jirto. Sanad kasto 3 ilaa 4 canugaan Soomaali kusoo kordhinaa oo Soomaaliya, habartoodii adoogood Soomaali yihiin. Marka adunku maxaa khasaare ahayn oo hadda aad bannaanka u aadeen? Iyo hadhow TikTok cilmihiyaa laga qaatay heblaayo, faataxada ha loo soo maro, lacagta looyarka ha layska aruuriyo. Marka hore maxay doonaysa? Iima imaan kartaan aniga gabar Soomaaliya oo ilmihii nin ajnabiyo ka qaato loo qaaraama iguma imaan kartaan maantoo Jimcaha, markhaati ka ahaada. Nin Soomaaliya oo naag ajnabiya guursaday ay xiratay oo looyar soo daya loo qabanaana lacagta iguma imaan kartaan maantoo Jimcaha, markhaati ka ahaada. Qof kasta oo ajnabi ahaada aniga waxba isku mani.